Ilaa aan arkay falcelin hadal ah ee ka samaysay kaas oo murugo iyo calool xumo igu dilay, wallaahi. Marka maalmo dhaweyto ba waxay isla soo sawirtay nin caddaana oo gaariga ku riixaya oo gadaasheeda taagan oo qoslaya oo Jarmalaad, dabcan nin caddaana. Soomaalidii marka af labadiiba yaree baraha bulshada, hayaay waxaad socotid mama halkaasaad gashay. Marka cimrigeeda waa dhammaaday, iyadoo 30 gaarin ba waxay u ekaatay 60 jir. Haweeney muslimada nin muslima oo diinta islaamka haysta ayay guursan kartaa, taa waa diin. Marka kuwii kale ee caafimaad qabay bay cudurro ku rideen, sawa adigoo Ilaahay qadarkiisu kugu dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Gabadha tan waa mid ciiloon, ciiddeedii markay joogtayna wax ciidamiyo oo garab siiyey weyday. Kadib markii Ilaahay faraj awoodduu doonaba ha la ekaadee u furay, annagiibaa farda fardaynano daba soconna oo caayayna. Waxaan ka hadlayaa muuqaalkan arrintu ku saabsan yahay waa arrin aan YouTube-ka, Facebook-ga, TikTok-ga meelahaasi ku arkay iyagoo saa loo wareejinayo. Sababtu waa maxay marka gabadhan loo daba socda? Haddaan nagu ciidamayn weynay, sababta loo daba socdo waa maxay? Waxaan dhihi karaa dadkeenoo maalayacnigu ku batay in kaanamaad moodin loo abuuray ku mashquulka qof kale noloshiisa, si xunna inuu ugu mashquulo aad moodidba in loo abuurayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xasadnimo, xiqdi, yasid, waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Hadda iguma horeysa haweeneyda tan, 2 sano ka hor, 3 sano ku dhowaad ka hor ayaan baraha bulshada ku wada arki jirnay haweeney Soomaaliya ciidankeeda ka tirsanayd, kadibna dhaawacatay oo curyaantay. Dowladdiina ay u samaysay markaas sida la tilmaamay ballanqaadiyo oo markaasi dee xanuunkeedii ama dhaawacii soo gaaray lagu daaweyn waaye gudaha, bannaanka in loo dirana la jeclaystay, ilaan awoodda noocaas annaga dalkeena ka dhignay. Hase yeeshee ballanqaadkaasi sida la tilmaamay uusan fulin. Waana markaan ku leeyahay ciiddeedii markay joogtay ayaysan ciidameen helin. Subxaanaka yaa rab. Meelo badan ay martaba Jarmalka ayaa sida igu war ah ama igu waqaal halkaasay tagtay, curyaan gaariga ilaahay hadda ku socda. Marka maalmo dhaweyto ba waxay isla soo sawirtay nin caddaana oo gaariga ku riixaya oo gadaasheeda taagan oo qoslaya oo Jarmalaad, dabcan nin caddaana. Soomaalidii marka af labadiiba yaree baraha bulshada, hayaay waxaad socotid mama halkaasaad gashay, halkaas cay xumaan ay u taanataaneeyeen. Ilaa aan arkay falcelin hadal ah ee ka samaysay kaas oo murugo iyo calool xumo igu dilay, wallaahi. Waxaan dhihi karaa marka gabadhani waa mid la ciilay. Soomaalidu marka maxay leeyihiin? Nin caddaanay guursatay, lianna cuqdad waxaa nagu annaga nagu jirta haweeneydu haddii ay ka dhex baxdo sayndaarka ragga Soomaalida, nooc kasta ama ha xumaada ama ha wanaagsanaa, noocu doonaba ha noqdo, oo istikhyaarkeeda ay nolol kale ku samaysto ka baxdo, waxaa la aaminsan yahay tuxun inay tahay. Dadyo waa kalena bilo kale u qarinayso, ilaa anagu dabeecaddeedaan fahamsannahay saaska annama inay leeyihiin. Marka kuwii lugaha haystay dadka wax u qaban waaye, ma mid aan luga lahayn oo naafaa bay wax u qabanayaan? Rag baan ka hadlaya, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Walaal, kuwii lugaha qabay oo lixdoodii laxaad watay a stress iyo murugo ku nool, oo xataa wax garab siiya nooc kastaba ha noqdee aan haysan maanta, qol ku mugdiyo ku ooyayo, xuquuq aan lahayn. Hada waxaa laga yaabaa dal laga yaabaa xaq wax unaad ku helaysid inaad joogtid. Kuwaas ma fiirisa, ma xasuusto, lugay leeyihiin, qacmay leeyihiin, waa ordayaan, kaa xoog badan yihiin, dana waa murugaysan yihiin, stress baa haya. Saasay ku ilmo dhashaa, saasay ku dhaqanta, cid ka neefinaysana ma jirto. Marka cimrigeeda waa dhammaaday, iyadoo 30 gaarin ba waxay u ekaatay 60 jir. Dhiig kar baa ku wada dhacay, sonkor baa ku dhacday, xanuun jireedoo dhan baa haleelay, gaasna habas sheegin. Yaa sababay? Waa mashaakisha ka jirta qoysaska iyo bulshada dhexdeedaan ka hadlay. Bulsho fikriyan diktaatoriyad u ah Dee way ku dhex noosha kuwaas. Taa wax u qaban waa imaaday wax kuu qabanaya. Ha u joojin marka caawimaadaada iyo faa'iidadaada iyo ciddii wax kuu qabanaysaa, walaalkaaya, caddaanba ha ahaadee, madowba ha ahaadee, xitaa muslim yuusa ahaan. Ama guur markay timaado, dee haweeney muslimada nin muslimay guursataa, noocu doonaba ha noqdee, istikhyaarkeeda lagama joojinayo. Haweeney muslimada nin muslima oo diinta islaamka haysta ayay guursan kartaa. Taa waa diin. Taas marka macnaheeda gorgortani waxaa ma iyo af macaanays, taa waa diin. Laakiin ha caddaado, ha madoobaado, Jarmal ha aado, Ruush ha aado, Maraykan ha aado, wuxuu doona ha noqdo, Carab ha aado, cajam ha aado, Afrikaan ha aado, Nigerian ha aado, noocu doona ha noqdo, muslim hadduu yahay, adiguna aad ku aaminaysid naftaada oo noloshaada ku aaminaysid, anaa kuu sheegaya boqolaal ceysho milax colalkiisha Soomaaliya kuu dhaama, isagoo kugu wiirsan mayo. Haddaa meeshaad joogtay xataa uu damco inuu xaqaada ku duudsiiyo, dowlad aan waxa ogolayn baad ku hoos noosha. Ugu yaraan asaga xataa hadduu rabin, asagaan ku bahdilayn, asagaan ku dhibaataynayn, si nidaam leh aad ku kala baxaysa. Ama Soomaaligu waa uu ku rabaa, kumana rabo, oo ku bahdilayaa, carabku ku lalaadinaya, luuqad lagu fasira marka dhaqankiisa la garan maya. Marka iyadoo ka hadlaysa waan arkay qadiyadaas ninka cadaanka, marka waxay ka hadlaysaa way leedahay: "Walaalayo, iska kaydaaye, waa idin barya, waa idin tuugaa, waa idin baryaya, iska kaydaaye, noloshayda ay daaye. Aniga waxa diinteyda ogoshay, waxa ii ogolashay, waxaysa ii ogolayn waa kala garanaya." Qof diin kusoo kalaanaya anigu maanta ii sheegi maysaan intaasaan leeg. Qofkaan qof dowladda yani kuu qabato oo kuu shaqaynayo, kuu adeegaya iyo wuxuu yahay kala garan mayo adiga. Laakiin Soomaaligu wuxuu ka fakerayaa haweeney iyo nin maxay iskugu soo dhowaan karaan haddaysa wada dhalan jinsi. Marka ummad shahwo iyo jinsi ku qufulantahay bas baa nahay, bas wax kale ma garanayn. Intaa baa la noolnahay, halkaa la jijiifnaa. Sida ay sheegtay, wadamadaas qofku rabuu dowladda leeyahay shaqaale iga dhig. Hadday haweeney tahay, haweeney bay dooran kartaa istikhyaarkeeda. Laakiin haddii la waaya ka waran? Ama farsamadii qofkan kugu adeegi lahaa haddaysan haweeney aqoon, nin baa lagu adeejinaya. Ninku kuguma xadgudbayo. Dowlad baa meesha ku keensatay, kamera meel walba ku xiran, xaqaadii baa maxkamaddii waa halkan, aan laaluush lahayn oo ilma adeer lahayn oo qabyaalad lahayn. Ha saldhigii waa halkan, cadaaladii waa halkan. Ma aqbalayaan, laakiin ayagu nolosha ma fiirinayaan. Caqliyan waxaa ku qufulan shahwo, jinsi, waxa unba wax waxayntaasi aaminsan yihiin. Marka kuwii kale ee caafimaad qabay bay cudurro ku rideen. Sawa adigoo Ilaahay qadarkiisu kugu dhacay, dhag jalaq hawsiin. Diintaadu waxay ku fartay waa taqaan, waxay kuu tilmaanto kuu nidaamaysay waa taqaan. Adduunkaa istikhyaar baa qof qof lagu khasbaya ma jiro. Gaar ahaan galbeedkaas iyo wadamadaas iyo Yurub, qofka naafo markuu yahay waa ka xuquuq badan yahay qofka kale, waana sidii la rabo Islaamku sheegay. Laakiin anagu maana hirgelin. Annagu fikradda labnimada aan hirgelinayna, haryahmayno ku hadaaqayna, annagu maana hirgelin. Diintii dhanba waa annaga waxaan ka dhiganay shaati bes aan qabno, bas waxay doontaa ha noqoto, waxa fikirkeena ka yimaado baan ku shaqaynayna. Ama halkaas qofka xuquuq tiro badan buu leeyahay, tiro badan, weliba tiro badan. Islaamkaygu wuxuu ilaaliyey xuquuqda xayawaanka, iska daa bini-aadana. Karaamuu leeyahay bini-aadanka, sidaasaa Ilaahay baray: "Walaqad karamnaa bani aadam." Gaalkiisa iyo muslimkiisa, haweenkiisa iyo raggiisa, madowgiisa iyo cadaankiisa, Ilaahay baa karaamiyey. Bini-aadan wey, waa dhismihii Ilaahay bini-aadanka. U fiirsada, waa dhismaha Ilaahay. Gurigaad degan tahay iyo xafiiskaad fadhidid iyo gaarigaad wadatid, bini-aadan baa sameeye. Waa samays bini-aadan weeye, waa fikir iyo hal abuur bini-aadan. Ama bini-aadanka waa samays Ilaahay weeye, waa samayskii Rabbi weeye oo halkaa marayaba. Hadday dadku taa fahmaan, qof qof dilaya dili lahaa lama arkeen. Lianna qofka qof kale dilaya, noocu doonaba ha noqday, diintu haystee, waa qof duminaya Ilaahay wuxuu dhisay oo ku falaadaya, duminaya samayska Ilaahay buu halaynaya, samayska Ilaahay buu duminaya, dhismihii Ilaahay buu baabi'inaya. Qofka insaan nafti goynaya, dhiiggii daadinaya, taa hadduu fahmi lahaa, qof wax dila lama arkeen. Gurigan hadduu dumo, fundugiisii baa jooga, lasoo celin lahaa, waa la dhisa. Kacbadaas aad aragteen tobnaan jeer baa la dumiyo, lasoo weeraro, la dhibaateey, waa la dhisa. Bini aadan baa macnaha farsamaynaya. Qofaad maanta disho, dhibaataysay oo dhintay, ma soo noqonaya? Fundigii oo sameeyey maa meelaha jooga la dhahay kaala soo noole? Maya. Marka dhiig bini aadanaha ku dhiiran, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo tuhumka inaa xumaan ku tuhumtiin ay ka mid tahay.
Lianna nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacnu lmu'min, qof mu'minoo la naclado, ka qatlihi, waa adoo dilay. Oo fiirsada, qof mu'minoo tiri nacladii kugu dhacday waxay la mid tahay adoo naftiisa gooyey. Nabigaa yidhi xadiis saxiixa. Nusuustaa ma fulinay? Iimaankaa ma naga daadegay? Nabadgeliye dumarka masaakiinta qaar ha dhibaato ku dhacday sabab ha u aadanay, laakiin majority-ga dhibka haysta rag mas-uuliyaddii dayacay ama xumaanta kula kacay baa ka dambeeya. Halkaasaana idinkaga sheegaya. Marka nabadgelya hadday idinka nasatay, haddii Ilaahay faraj kale u furay, iska dhaafa. Waa iyadoo lacag loo ururin jiray waayahaas waan maqlay, waan arkay, waa maasha Allah, markaas kale waa iscaawina. Laakiin mushkiladdu waxa weeye Soomaalida in badan oo ka mid ah ey matago matagiisa cunaya. U fiirso, leanna nabiga ku miithaaliyey qof wax bixinaya, sadaqadii buu bixinaya, qofkii uu sadaqada siuu ka soo ceshanaya ama ugu gallad sheeganaya, wuxuu la mid yahay nabigu yidhi ey matago matagiisa dib u cunaya. Taa ayaana noqon. Sharafta aan ilaalsano, dumarkeena ayaana iska ceyrin, gaalo iyo balaayo ayaana u gelin ficiladeenna iyo afkeenna liita ee xun dartiis. Rabbi aan ka cabsano. Intaasaan jeclaysta inaan ku tacliiqiyo. Gabadhaan ka warramayna waad garateen, waa Faa'iize Wadani, gabadha ku magaca dheer, YouTube-na waa leedahay. Marka waxaan idin leeyahay Rabbigiin ka cabsada, u toobadkeena, rasuulkiina ku saliya calayhi salaatu wasalaam, iimaankaan isku celinno, xuquuqda iyo waajibaadkaan ka soo baxno. Aad baa umahadsantihiin, horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.